Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta kala qayb galay taliska qaybta booliska ee gobolka Sool kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Ugu horreynna waxaa halkaasi warbixin ka siiyey guddoomiyaha gobolka Sool taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanle Cali Axmed Shira Duuble, oo ka warramay guud ahaanba kulankoodii iyo waxyaalihii u qabsoomay toddobaadkii hore.
Halkan waa shirkii qaybta booliiska gobolka Sool. Maalinta Arbacada wiigaa, insha Allah, haddii ilaa yidhahdo, waanu isu nimaadnaa ciidan boliis ahaan, gobol ahaan, xaaladaha gobolka iyo baanu iska warwareysanaa iyo wixii noo kala dambeeyey. Shirkaad nagala soo qayb gashay, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Horta ila guddoomiyaashii hore gobolladu degan nagalama soo qayb geli jirin oo nooma imaan jirin. Adiga aad baanu kaaga mahad celinaynaa imaantinkaad noo timid. Kule dhiirigelin bay noo tahay iyo dardargelin, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, inagoo dee u igman waajibka qaranka ee gobolka nabadgelyada. Waxaanu ballan qaadaynaa, guddoomiye, inaanu sii dardargelino nabadgelyada, ka shaqayno dadkeenna, bulshadeenna u shaqayno.
Barasaabka gobolka Sool Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa isaguna uga mahad celiyey ciidanka booliska ee gobolka Sool, saraakiishooda, taliya-xigeenadooda iyo guud ahaanba gobolka Sool sida adag ay uga shaqaynayaan, isagoo sheegay inay tahay waajib saaran oo ay gudanayaan.
Shirkiinan Arbaco kasta a gashaan, saraakiisha gobolku ay galaan, waxaan uga soo qayb galaa had iyo jeer. Waa markii labaad baan filayaa inay tahay uun dardargelin iyo shaqada saa loo shaqaynayo iyo in layska xog waraysto marba wixii, iyadoo laysu dhan yahay dhammaan, iyadoo mar kasta dee warbixinta gobolka subax walba ay taalla gobolka nabadgelyadiisu, wixii ka dhacay 24kii saacadood ee soo wareegaba, warbixintu subaxii 8:30 subaxnimo ay taallo, ay hor taallo. Haddana kama maarmayso mar kasta in laysu yimaado wakti oo lays xog waraysto xaaladda gobolka ku jira iyo halku maraya iyo waxa inoo qabsoomay in layska waraysto. Booliska ku sugan gobolka iyo shacbiga ku nool gobolka ay yihiin dad ah bulshadoodii iyo shacabkii iyo dowladdii oo adeegaysa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa sheikh albeledkii ee gobolka Sool oo gacan ka xaq darani ku dishay magaalada Kismaayo. Waxaanu ka dhintay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Sool. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo shacbiga reer Sool iyo ka Somaliland iyo culimada Somaliland ku dhaqan iyo culimada afka Soomaaliga ku hadashaba waan ka tacsiyen. Waxaan leenahay innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Kulanka toddobaadle ee barasaabku kala qayb galay ayaa isagu noqonaya mid mar kastaba u qabsooma ciidanka booliska ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaan.